Waa waraysi gaar ah oo aan cambaarayn iyo cagajuglayn midna ku jirin oo aan la yeelanayo labada fanaan, labada mu'alif, labada jilaa ee caanka ah, Ibraahim Ismaaciil Diiriye, aan idhaahdo Ibraahim Ismaaciil Sugule oo Sooraan loo yaqaano, iyo Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil oo isagana Jawaan loogu yeedho.
Amaad kabtankaa ka yareebtid.
May kabtanka wuu ku jiraa.
Waa nin wanaagsan ninkani.
Waxaan leeyahay soo dhowaada marka hore.
Waa dhowna.
Dhownahay.
Marka xigta waxaan jeclahay inaynu intaynaan waraysiga aada u sii dhexgelin aad bal dadweynaha usoo bandhigtaan taariikhdiina oo kooban, oo aan ku horeeyo Sooraan. Bal halkii waxay dadku isweydiin karaan taariikhda Sooraan waa kuma, halkuu fanka ka soo bilaabay, goormuu dhashay, halkuu joogay marka?
Waa fiican tahay. Dee horta anigu taariikh aan leeyahay oo aan meel marinayo oo aan leeyahay dee xilligaan dhashay iyo markaa ma waxaad leedahay mise barnaamijyadan aan wadno iyo bilowgeedii iyo halkaan ka bilownay mise awal halkii aan
Bal taariikh nololeedkaaga in yar oo kooban naga sii.
Warniyo taariikh nololeedka malaa horta ninka mutacalinkaa baa lagu qaatay.
Waayahay, bal adigu qayb.
Waxaan anigu un qayb ka ahay dee anigu taariikhdayda goortaan shaqadan horta fankaa bilaabay waxay ahayd 79-kii. Waxaan ka mid noqday koox yar oo Durdur markii dambe la baxday, laakiin markii hore Baka kale odhan jiray Soomaali Abo. Dabeedna kooxdii markii dambe koox weyn bay noqotay oo Durdur bay la baxday. Dhowr iyo siddeetanadii ayay noqotay koox soo shaacbaxday. Anigu kooxdaasaan ka tirsanaa. Markaan ka tirsanaa jilaabaan anigu kooxda ka ahaa, heesaana kama ahayn, mu'alifna kama ahayn. Xilliyo ka mida xilliyadunbaa waxaa ila soo kulmay inaan mu'alif kii guddoomiye ahaa ee meesha haystay uu yidhaa waad samayn kartaa ee samee wax. Dabeedna waxaan sameeyey hees yaroo iska gaaban oo nin kooxda ka tirsanaayoo saar koonfurka noo qaadi jiray baa ka tegey kooxdu Iftiin u tegayey. Annaguna markaa waxa kiiba iiba wuxuu yidhi waxaad samaysaa hadda saar waqooyigii. Sidaa awgeed waxaan bilaabay hees Hiyeeleeley Hiye la yidhaaho. Marka saarkan la tumaya wuxuu ku wanaagsanaa kilaabadan kooxdu ay markaas baararkan waaweyn ay ka tunto heesaha ku wanaagsan saarkaasoo ah ay ridamka la tumaya ahaa in lagu ciyaaro.
Jaanta ama ritamka la tumaya ayaa ku wanaagsan in lagu ciyaaro qiyaastii.
Sidaa awgeed wuxuu yidhi warkaas wuxuu inoo wadi jiray kii koonfurta ah oo wuu inaga tegayey kii waqooyiga. Markaa dadkeena ciyaaraha samayn jiray baa waxaa jiray niman yeeleeleyihiiyo odhan jiray oo dee magaranaysa tii uun baan anna waa baarcadda
Waa ciyaari baarcaddaa.
Aye,
tii baan ka sameeyey. Shimaali baa loo dhiibay, waa la tumay habeenkii, mid kalena isku day unbuu igu yidhi isla habeennimadii. Marka anigana moraalkii inaan nin wax samayn kara ahay markaasuu iga dhigayba dee ninkii.
Marka isla habeen quru maca abwaan caadiga noqday.
Macnaaba waan caadiya.
Wuu isu qaatay subaxdii isagoo abwaana soo toosay, laakiin shalay galab muu ahayn.
Haa, waxaan soo shalay galab maan ahayn.
adoo abwaan unba soo kacday.
Waa ku waaberiistay.
Aye,
Sidii kalena waxay noqotay soo degay saarkii duleedow, iyadana Shimaali baa qaaday.
soo degay.
Halkaasaan ka soo baxay. Dabeedna de markii dambe adigu waa dee fankii iyo wixii jirayba way isla burbureen fankii.
Iyaad hore ugu soo gudubtay wixiiba
Dee haayo wadankii fankii isku dhisnaaye koox ahaan ee waa beri lahaaye, heegan lahaaye, halgan lahaaye, Durdur lahaaye dee jiray ee dhisnaa dee way burbureenoo markii dambe tafaraaraq baa ku dhacay oo midba meel ayuu ka
Horseed lahaaye.
ayuu ka dhacay.
baxay.
Haye, kabtan.
Aniga tirmiya maxaan ka soo bilaabaa?
Ha, halkaa dhow ka soo bilow adiguna toddobaatanaadkii dee kama.
Dee anigu gabiga ugu dhalashay 74-kii baa.
Haye,
Kacaankiina waan ka habsaamay, anigu meel weyn baa ka geli lahaa.
haye,
Kacaanka habsaan baan ahaa, dowladdii kacaanka ahayd. Meel weyn baa ka geli lahaa, waan ka habsaamay.
haye,
Dhalashayduna 74-kii bay ahayd.
haye.
Haddii ba xugmaayo anigu ma ahayn fankii hore ee babaqashay. Dadka qaar waa dhahaan waa yesterday, qolada Ingiriiska ku hadashaa moogti, waa dhahaan war waa shalay ninkani. Marka anigu yesterdaydii baan ahaa iyo qoladii haddaan kooyey.
Okay, labadiin markaa halkeen iska hesheen, goormay fikraddan idinku dhalatay?
Waxay nagu dhalatay ninkan waa nin actara. Actarku marna waa u dhalasho oo markiisa horena fanba ku jirin buu actarka yahay, midna waa dee iska mid kale. Ninkan markaa sidiisu actar ku ahaa, annagu Burcaanu isku barannay. Ninka kan markaan faalihiisa arkay waan arkay inuu nin yahay wax mateli kara.
Aniguna markaa ninkan markaa waanu soo raadsanay, labada iyadba anagu isdoonayna aanu isugu nimi meel. Waxaanu isla garanay markaa inaynu bal waxaan fanka la yidhaahdo nin aad markaa ninkan wuxuu u lahaa waa u dhashay sida tan burcaanaanu isku baranay. Sidii un baanu ku wada soconnaa.
Markaas halkee iskala jaan qaadeen?
Waxaan iskala jaan qaadnay. Soomaalida waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Markii hore ninkan anigu maan aqoon, laakiin waa layga sheekeyn jiray, laakiin aniga waxaan waa iskaga key jiray. Laakiin wax ninkanoo maskaxdiisu tahay good idea oo dadkii horena ka mid ah, kuwa dambena ka mid ah, wuxuu kasta fahmaya waxa soo socda, sida qisadu noqonaysa, wax kasta fahmaya ayaanu isallay. Dabadeetna maalintaanu isallay iyo ilaa maanta waa nagaa wada socon, mabaanaa kala hadhin. Fikradduna saasun bay ku curato. Inta badan maskaxaha inta isaga kasoo fulayaan waa nin maskaxdiisu dadka maanta abwaaniinta jooga ama waxaa la idhahdo mukhrijka soo maad arag ee isku xidhka filimaanta iyo isku khisaynta iyo waxa waxay ka dhalanayaan iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Soomaali maanta in yar baa ninkaa maskaxdiisu